Nasiib ayay ku baxsatay mise ciyaar ayay ku baxsatay? Waynu eegi doonaa. Gordhow waxaa bilaabanaysa garoonka Camp Nou ka bilaabanaysa El Clasico. Waa Real Madrid oo dhaawacyo iyo dagaal iyo foolxumo iyo ceeb iyo dhiiqo ku jirta oo la ciyaaraysa kooxda Barca. Caawa ma dhici karta Real Madrid maraqeeda in la cabo oo intii koobka laga qaado haddana si xun loo galo, mase way ku adkayn doonaan kooxda Real Madrid oo waxay iska baari doonaan wax uun dhiiga? Horyaalada Yurubna dusha ayaynu ka eegi doonaa wixii soo kordhay. Cabdifataaxo barnaamijka la daadihinaya aan soo dhoweeyo. Cabdifataax, waxaan u imaan doonaa wacdaraha ka dhacay caawa London iyo taageerayaasha Arsenal oo leh koobkii gacantayna ku haynaa, fanaanad bay soo qaateenba Champions ay ku qoran tahay. Aan ku bilowno El Clasico, aan ku bilowno.
Ha, fiidnimo wanaagsan daawadayaal. Horta ciyaarta haddaan eegno labada tababare siday kusoo kala galeen, Hansi Flick iyo Arbeloa oo hadda Barcelona Real Madrid tababarayo. Haddaan meeshan ka fiirin, horta waxaan arkaynaa dhinaca Real Madrid haddaan ku horumarno, Barcelona usoo noqonaynaa. Real Madrid waxaan u jeednaa horta in afka hore weerarka uusan joogin ninkii la yidhaahdo Kylian Mbappe. Waxaa la leeyahay waxa waaye dhaawac ayaa weli dhaawacu kuma soo kaban. Waxaa la filanayay shalay ilaa maanta ilaa.